Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal giddigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada iyo biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada. Waxaanu joognaa madal cusub. Waa maalin cusub iyo meel cusub iyo ogeysiin ama wargelin cusub dee. Waxaa ila jooga saaxiibaday. Dhankan waxaa iga xigta Canab Cabdiraxmaan, waxaa kusii xiga Cabdishukri Maxamed Jaamac, waxaa kusii xiga Sheekhu Baaba. Sheekhu Baaba. Aniguna waxaan ahay iga reeb muuqaalka waxa dubaya Farxaan. Halkaad nooga jeedaana waa Laac. Waxaanu idiin sidnaa bal Cabdishukri baan ku wareejinaya. Cabdishukri, soo dhow.
Igara waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sidnaa waa muuqaal cusub weeye. Waa Kaasha oo halkan xaafaddan South C guri ka dhisaya. Gurigan waa guri aad u dheer. Xaafadda waa guriga ugu dheeraan doonu noqon doonaa, waana guriga ugu casrisan oo qaab qurux badan loo dhisayo. Waa qaybo wuxuu yeelan doonaa parking hoose ama underground buu yeelan doonaa oo dhinaca hoose ah oo gawaari badan kuu qaadaya. Wuxuu yeelan doonaa qayb sare oo ilmuhu ay ku cayaaraan, ayagana halkaas ilmuhu ayna bannaanka iyo waxba usoo baxahayn, ay qaybta sare ay ku cayaari doonaan. Gurigan hadda ayaa la taagayaa. Waa kan sawirkiisa ama boorkiisu, waa kan halkan ku dhegan. Gurigan waa guriga guryaha ugu quruxda badan weeye, uguna cajiibsan weeye. Waxaan siinayaa dhinaca iyo Sheekhulbaaba. Canab oo usoo laabanaya. Sheekhulbaaba, gurigan waa xaggee?
Guriga wuxuu ku yaalaa South C. Wuxuu ku yaalaa meel oo aan dhihi karo strategic waaye. Strategic waxaa laga wadaa, maxaa dhacay? Waxaa laga wadaa meel oo wax walba ay diyaar ku yihiin. Agtaada waxaa ku yaala isbitaal. Waxaa guriga uu ku yaalaa Xanaan Guest House kasoo horjeedkiisa, South C goolada in oo South C. Inta horta midig mis bidax? Okay, dhanka midigta CID waxaa kala soo galaysaa dhanka bidix haddii aad ka imaada Islii. Haddii aad ka imaada South dhankaas kaleetana waxaad kasoo galaysaa dhanka midig. Gurigaani guriyaasha kale wuu ka dugnaan doonaa mise wuu ka duwan yahay, sababtoo ah designka waa designka ugu horeeya oo Africa laga dhisay. Cajiib ma aho? Cajiib.
Waxaan ku wareejinayaa Canab. Bal anigu waan dambaynayaa. Waxaan idin geynaynaa guriga iyo muuqaalkiisaan idin tusaynaa iyo naqshadda gurigu suu noqonayo ama kusoo baxayo. Bal Canab baan ku wareejinaya iyaduna hal iyo labo say odhan lahay. Canab, soo dhow.
Igaro, aad baad mahadsan tahay. Kaasha Property Limited, siduu gurigu kusoo bixi doono, Farxaan hadduu uu usoo dhaweeyo daawadayaasha. Gurigu siduu u qurux badan yahay waa arkaysaa, baakinada waa arkaysaa, baabuurta baabuurka iga ragadanaya intuu ka cad yahay. Marka waxaan leenahay Soomaalida meel walba ay joogaan, Waa la soo dhawaada.
Soo dhawaada leh.
Guryo la'aanna waa laga bixi doonaa.
Guri la'aan waa laga bixi doonaa. Farxaan, waxaan codsan lahaa, horta waxaan idin tusaynaa saaxiibayaal, aan soo dhawaada qudhaydiya, soo dhawaada. Waa iga ri ninka idina hadlaya mala markii midaan arkayni koofiyadda baan la baxay, lakin waan ku ceshanayaa gurigu suu ekaanayo baan yar sii naxnaaxinaya. Waxaa la yidhi hadalka yaa u hadhay lama yidhaaho, ee maxaa u hadhay baa la yidhaha. Saaxiibada baa dhameeyey, laakiin muuqaalka guriga iyo maogtay naqshadaha uu kaga duwan yahay guryaha kale ayaan isku dayayaa intaan ka gaadho inaan idiin sharaxo. Horta marka ugu horreysa gurigu, Farxaan ha soo dhaweeye, waxaan codsan lahaa inuu soo dhaweeye muuqaalka ama kaamarada. Horta gurigu sidan uu kusoo baxayaa, sidan aad u jeedaan buu kusoo baxayaa, ama sawirkiisu wakaa ama backgroundku dee haddaynu luqadaa kale yaa backgroundku waa kan. Gurigu wuxuu yeelanayaa parking baabuurta la dhigto ama meel lifaas oo baabuurta dee lagu parking gareeyo. Qofka laba falay iibsada wuu ka parking badnaanayaa kuwa halka falay iibsada. Qofkii annaga na soo mara, waa annaga tiimka yagan dee na soo mare ee aanu kaxayne ee geyno meesha, lacagta guriga falayga la kala siisanayo $5,000 yaa hee yaa laga daynayaa. $5,000 baa laga daynaya. Waa haddaan idinku celiyo, qofka annaga na soo mara ee intaanu kaxayno annagoo saaxiiba aanu israacna xafiiska Kaasha geyno hee
wuxuu halkaasi u haraya lacagtiisa lacag $5,000 ah.
Baa loo daynayaa calaashaan markaan annagu meesha geyno. Gurigu waxaa laga dhisayaa xaafadda saaxiibada siday sheegeen South C oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Nairobi. Waxaana dhisaya maxay? Kambaniga Kaasha
Properties Limited. Guriga cajiibka oo lala yaabi doono.
Waayahay Igarow, halkan waxaa ku yaala naqshadiisii oo intaasba ka weyn.
Aan xaggaasi aadno.
Waa kan.
Waad ka fadhiisan kartaa walaal, adigu waad noo fadhiisan kartaa.
Waayahay.
Aan soo raaco.
Fadhigiisu sidan ayuu noqonaya. Fadhigiisu sidan ayuu noqonaya.
Boqolka fadhiga.
Halkani waa fadhigii.
Inakaan Sheekhu Baaba.
Waa kan fadhigii. Fadhigii waa kaa. Halka isaga kugu yaala.
Waa kuwa.
Soo soco.
Halkani waa qaybtii jikooyinkii ama jikadii wey.
Waa kuwa.
Jikadiisiina wataa intay la eg tahay waad ujeedaa. Gurigii oo isku dubaridan, jiifkiisiina waa kan.
Meeye, anigu hadda ba iska seexdaaba.
Ay may hadda ha seexane, caawad seexanaysaaye.
Hee.
Waa kakaa gurigii oo kor u baxayna wakaa.
Xaggaasanu aadayna fogaanayna mariya.
Waa kan, waa kan, waa kan. Halkan maxaa ku qoran, Shughul Baba?
Waxaa ku qoran 8 years payment plan. Waxaa laga wadaa muddo 8 sano gudaheeda ayaad lacagta ku dhiibi kartaa, micnaha nus nus waa u dhiibi kartaa lacagta.
Iigu soo celi.
Waxaa la dhahaa 8 years payment plan. 8 years payment plan waxaa laga wadaa 8 sano ayaad guriga lacagtiisa ku dhiibi kartaa.
Oo marba qayb qayb u bixinaya miyaa?
Haa, qayb qayb ayaad u bixinaysaa. Waxaana sii raacsan interest. Waxaa laga wadaa miyuu ribo leeyahay guriga? Guriga wax ribe ee ma lahan, zero interest ayaa la dhahaa.
Waa bilaa ribo.
Waa bilaa ribo.
Waxaan ku darayaa Sheekhu Baaba intaa uu yidhi baan in yar ku naaxinayaa.
Haye.
In yar maaha, waa in weyn laakiin.
Okay.
Haddaad hal mara iibsato falayga ama qolalka isu go-an aad hal mara iibsato oo aad ka timaado sideedda marba qayb la bixinayo, waxaa laguu daynaya lacag badan oo guri dhisi gaadhay.
Haahe, maxaa yeelay waxaad soo martay dad aad iyo aad bulshada muhiim u ah. Haadee, marka waa in wax lagaa dhimo, sharcigaa ka yaallo.
Waaya, gurigaan sii tegaynaa, aan sharaxna guriga. Guriga waa kan.
Su-aal aan ku weydiiyo, guriga ma guri gaabanaa mise waa guri aad u dheer? Bal ii fasir.
Guriga horta waa kan. Saaxiibadana daawanaya haddaan u sheegno, guriga horta waa kan, waa kan sawirkiisu sidanuu noqonayaa. Kor wuxuu ku yeelanayaa meel lagu ciyaaro ama carruurta ay ku ciyaarto. Waa laga nasanayaa carruurtii guriga ku xidhnayde caajisaysaye marka albaabka laga furo laga baqayay inay lunto.
Cajiib.
Gurigu meel lagu ciyaaro xagga sare ku leeyahay. Sidaad qayba ku daawateen, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay soo dhowaada meel kasta aad joogtaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Gurigan waxaa laga dhisayaa xaafadda moogtay dadka ladani ay degan yihiin ee ugu fiican xaafadaha Nairobi, waa xaafadda South C baa laga dhisayaa. Guri naqshadiisa ana kolley anigu horay uguma arag inuu ku yaallay halkan, umana malaynayo inuu ku yaallay markaan arkay siyaabaha moogtay naqshadiisu ay tahay.
Maasha Allah. Okay, adig miyaad gadanaysaa gurigan, Igarow? Gurigaan miyaad gadanaysaa oo diris ma ila noqonaysaa? Aniga guriga waan ka helay, waana gatay, saan waaba ku gataw.
Adigu?
Haa.
Waa kugu daba jiraa.
Waa igu soo daba jirtaa?
Haa.
Ba
kugu daba jiraa.
Igara haddaaba diris noqonay, maxaaba iga dhimanba ya?
Waxba, waxba, waxba.
Waa yahay, guriga qaybaha hoose ilaa inta dhexe waa la gatay, si dardar wuuna u socdaa. Marka waxaan odhan lahayn ka faa'iidaysta kuwa dal iyo dibadba jiraba. Dal iyo dibad markaan leeyahay, dalkeennan Kenya dadka ku sugan iyo dibaddii intii jirta oo usoo hanqaltaagaysa dhulkeennan inay ayaguna gurya ku yeeshaan ama ay ka gataan.
Waa soo dhaweynaa.
Ayagana aad baa loo soo dhaweynayaa, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Waa Kaasha Property Limited.
Kaasha.
Marka waad aragteen muuqaaladiisii asaga oo aad soo aragteen.
Kaasha.
Soo dhawaada ayaan idin leenahay, gacmo furan. Isqoristu way socotaa, isla halkaanay ka socotaa. Qof kasta waxaan odhan lahaa magacaaga iyo nambarkaaga. Igare hadal yiri baan ka dabageynaya oo ahayd annagu haddaan geyno dadkaasi qiimo dhibis ayaa loo samaynaya. Waa bahdeenna Laac, waxay idin leedahay soo dhowaada, soo dhowaada. Shaashadda hoosteedana waa iyadu nambarku idinkaga muuqdo ama Gmailka halkaa aad qoraalka uga soo darsan kartaan, waa isla halkaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, ku soo dhowaada dal iyo dibadba. Waxaad gadataan gurigan yaanan ka boobin. Haddana meesha ku yaalla aadkii aadka u fiican ama istaraatiijika la yidhaahdo oo meesha ugu habboon ah. Dhinacan isbitaalkii baa ka ah, halkan iskuulkii baa ka ah, halkani waxaa ka ah, halkan, halkan, halkan.
Okay, hool lacala haddii aad xaas lahayn, aad single tahay, aadna gurigan gadatid, aroos waxaad ku galaysaa hoolka CID. Kabacdi gabadha baabuur hataa ma soo saaray, sidee lugaa ku keenay guriga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, giddigii waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xidhiidhaysaan ama kala xidhiidhaysaan telefoonada ku qoran shaashada muuqaalka ee aad aragtaan ee daawanaysaan. Waxaan idin leenahay mar kale gacmo furan kusoo dhawaada iyo qiimo jaban.